Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay maanta ka hadleen dil 9-kii bishii shanaad 2018 ka dhacay gudaha magaalada Boorama, iyagoona odayaashani eedeymo kala duwan dusha uga tuuray maamulka maxkamadda sare ee Somaliland. Ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu si degdega wax uga qabto cadaalad darro ay sheegeen inay ka jirto maxkamadda sare ee Somaliland. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaashan kala duwan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxay sheegeen.
Midnay oo aan ka hadlaynay marxuumkii magaalada Boorama lagu dilay ee sida foosha xune loo dilay, maxay ahayd, bishii Ramadaan madaxeedii, markaas oo ay maxay ahayd hawshiisii ka dhacday Hargeysa. Cadaalad xumo aan kaga cabanayno, cadaalad xumo ka dhacday maxay ahayd garsoorka, wax lama filaana dilkaasoo ahaa aafo qaran oo aan wax la yaraysan karin amba la qarin kara aanan ahayn, oo sida loo maareeyey hawshaa loo galay si ummadda la yaabgelisa ay tahay. Cadaalad xumadaasaan ka cabanaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, meeshaa waxaa ka dhacay cadaalad xumaa ka dhacday. Meesha kale aanu soconnana waan ka shakisanno inay la mid tahay un baan ka baqaynaa. Waxaan leenahay, xaggeen u kacna? Heeg baan tagnaa haddii xaggee la tegayaa? Waxaan leenahay garsoorka ha lagu noqdo. Cadaalad xumada caynkaasina wax la qaadan kara maaha.
Haddii aan nahay bulsho weynta beesha Musafiin, waxa weeyaan walaalkaya oo Xuseena oo lagula dhaqaaqay tallaabo dil ah oo mageyda ah. Waxa weeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba inta Ilaahay kala xisaabtamaya, dad iyo dalba how xil ka saaran yahay arrimaha. Haddii aan hoos loo eegin oon la dhendhabin nuxurka meeshaa wixii ku jira, waxa weeyaan dee layma sheegin, annaga nalama odhan karo. Ilaahay hortii waa la garmagoystaa weeyaan. Waxaanu taagannahay maanta khaaliqa mooyaane bini aadanna kama abranayno. Yaa lama arag haddii ay keenaan walaalahayo, waxa ay sugaan waa lama maqal, wayna soo fuli doontaa. Waxaan ku qanacno oo bulshada raaligeliya hadday xukuumadda ka soo bixi weydo, yaa halkani waxay noqonaysaa caabudla hala ogaado.
Muddadii la sheegay rafcaanku Hargeysaad wax sheegayo jooggadeenna, rag iyo dumar ilaa 7 jir ilaa 70 jir nin seexda ma lihin, waayo masiibuu albaabka noo keenay. Dad baa inay isdilaan hawdoonayaa, dangaaruu ka lahaa ninka rafcaanku. Albaabka ninkuu lagu dilay, ninkii hor hurday uunbaa dilay. Ma cid kalaa samadaa lagaga soo dhacay? Aqalku dusha lagama jeexin, docda lagama jeexin, isaguunbaa kala soo baxay iyo ciddiisii. Siday u dileenna wax la arkay ilaa 70 jir baan ahay, mana arag mana maqal sida ninkaa loo dilay. Waa dil foolxun, waa masiibo qaran, waa wax Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan khusay doonta aafada haddii la qaban waayo. Tii baa la sii buunbuuniyey, tii baa si dadba ninka rafcaanku ula xisaabtamay, bannaanku ku tuuray xaqii caddaa, baadil buu ku beddelay. Waxaan qaadan karrana ma aha, waxaan yeeli karrana ma aha. Ummadda ha isu kaya dilayo. Mudane madaxweyne, dhulka batroor baa ku dharbisan, shiidii baan ku jiraa, masiibadu kabriidkii bay dul sidataa, mas'uuliyadduna aday ku saaran tahay. Si dhaqsaa inaad wax uga qabato iyaan doonaynaa. Waa la kala aamin baxay. Garsoorkaa sarena waxaan filaynaa uun kadaalika inuu sidaa uun yahay dee.
Waaweyne siyaasiyiinta ee daalim dulmiga iyo dilka iyo dhiigga intay garab boodaan u tegaya maxkamadaha wastaynaya u tegaya, waa naqaanaa, waan ognahay. Nimanka waaweyne siyaasiyiinta ee Hargeysa jooga ee wastaynaya maxkamadaha waan ognahay. Ta kale, caddaymo buuxa ayuu kiiskaasi lahaa dhammaantii oo ku xusan garmaqalkii maxkamadaha. Ilaa 27 markhaatiba la keenay oo wada caddaynaya wax cad. Maxkamaddii Hargeysa markii la geeyey ee racfaanka, maxkamaddii racfaanku waxay ka baydhay gebigaba oy iska laabtay caddaymihii nin walba lagu waday. Shakhsi kasta qof ay wax ka weydiisay ma jiro, habay yaraatee. Caddaymihii hawsha badani ku baxday Ee juhdiga badan lagu bixiyey ee hay-adihii baadhista iyo garsoorkuba soo ururiyeen, dhammaantood way iska laabtay. Waxay ka jeclaysatay inay afkooda wax ka weydiisato, ka weydiisay maxaad isku difaacaysaan? Ninna may odhan caddayntaa lagu wadaa maxaad caddaymaha ku difaacaysaa, laakiin aduu maxaad isku difaacaysaa? Waxaa la yidhaha maade